Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, wasiirre iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa magaalada Kismaayo u yimid u kuurgelidda xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo dardargelinta wejiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta dalka oo qorshuhu yahay in dhowaan si dardar leh looga bilaabo deegaanadan si looga ciribtiro kooxaha khawaarijta ah ee ku dhuumaalaysta deegaanada farakutiriska ah. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa muddada uu ku sugan yahay Kismaayo ka shaqaynaya xaqiijinta Jubbaland heshiis ah, fidinta gogol midaysa dadka deegaanka iyo dhegaysiga talooyinka wax ku oolka ah ee bulshada deegaanka ee ku aadan dowlad dhiska Soomaaliya iyo horumarinta dalka. Waa safarkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku soo gaaro deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland tan iyo markii dib loogu doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda 15-kii Mey 2022. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Kismaayo.